Yuusuf Kaba ku Tukade oo ka mid ah horjoogayaasha kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa qiray inay carruurta u adeegsadaan ciidan ahaan. Kaba ku Tukade ayaa sheegay inay kooxdu dagaal gelisay carruur aan qaangaar ahayn. Cunug aan dhalay intii aan Al-Shabaab ka mid ahaa ayaa ka dagaalama Kenya, sidaasi waxaa yidhi horjooga Yuusuf Kaba ku Tukade.
Aniga wiilkaan ku dhalay Shabaab Kenya ka dagaalama. Wiilkaan uu Shabaab ku dhalay anoo Shabaab, wiilkaan anoo Shabaab dhalay ayaa Kenya ka dirar. Ma ciidan u baahana? Intaan dhalnaaba nagu filan. Ninkiiba 10 uu dhalay, afar xaasaan leenahay Kenya.
Dhinaca kale, waxa uu gaf bareera kula kacay haweenka sharafta badan ee Soomaaliyeed, isagoona la meel dhigay xayawaanka doorada. Afar afar naagood ayaan leenahay, sidii dooradii ayay u dhalaan habeen iyo maalin, ayaa ka mid a kelmadaha ka fog anshaxa iyo dhaqankeenna suuban ee uu ku hadaaqay horjooga Yuusuf Kaba ku Tukade.
Afar naagaan guursanay, habeen iyo maalin dhalaya, galab iyo subax, sida dooradii. Annaga iyo wiilasheenna ku filan.
Al-Shabaab ayaa haweenka ku nool deegaanada ay ka taliyaan u geysta gaboodfallo waaweyn, iyaga oo maleeshiyaadkooda ugu guuriya si qasab ah habla aan qaangaar ahayn, islamarkaana aysan oggolaansho uga haysanin waalidiintii dhashay. Yuusuf Kaba ku Tukade 2008-dii ayuu ku biiray kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, ka gadaal markii uu xil ka waayey isbahaysigii dib u xoraynta ee lagu aas-aasay magaalada Asmara sanadkii 2007. Kooxda Al-Shabaab ayaa xoog ku kaxaysta carruurta ku nool deegaanada farakutiriska ah ee ay cabsida ku joogaan, iyaga oo geeya jiidaha dagaalka. Waxaa jira kumanaan carruur Soomaaliyeed ah oo ay Al-Shabaab ku xareeyeen goobo qarsoodiya, kuwaasi oonay eheladoodu ilaa iyo haatan war iyo wacaaltoona ka haynin. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.